Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii booliiska Soomaaliya Xijaar, sheegayna hal arrin inay ka hor imaanayso tallaabada ay qaadeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo hanjabaad culus u diray Al-Shabaabka weerarada ka fuliya Muqdisho, iyo ciidamo cusub oo lagu wareejiyey xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Falastiiniyiinta oo u aarguday dad badan oo Yuhuudda ay ka laysay, iyo ku dhowaad 10 Yuhuud ah oo lagu dilay marinka Gaza. Al-Shabaab oo weji cusub oo dagaal iclaamiyey, iyo dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo ay ka afduubteen qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ballan qaaday ciidamada Eritrea cabashada ay sameynayaan in uu ka jawaabayo. Ciidankii ka baxay xerada Jenaraal Gordonna waa lagu soo celiyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qurbajoog ah haatan ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday taliya Maxamed Xasan Xijaar, taliyihii booliiska Soomaaliya oo uu xilkan horey ugu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xilka qaadista Xijaar ay dhaawacayso nidaamka awood qaybsiga 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku nuxnuxsaday in ninka loo magacaabay Xijaar booskiisa uu yahay nin ku hayb ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, weliba ay isku jifa yihiin. Wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso nidaamka awood qaybsiga 4.5 si toosa inay uga hor imaanayso, Xijaarna weli uu yahay taliyaha booliiska Soomaaliya oo xilka qaadistaas aysan shaqayn karin. Farmaajo iyo dad badan oo nabad iyo nolol taageersan ayaa Xijaar u arkayey haliyey nabad iyo nolol ah oo weli saameyn ku dhex leh dowladda federaalka Soomaaliya, halka taageerayaasha dowladda ay iyaguna u arkaan Xijaar inuu yahay shaqsi dhibaato xooggan ku hayay reer Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka, ammaankana faraha ka qaaday oo dhibaatooyinka halkaasi ka jira isaga uu ka mas-uul yahay. Sidoo kale taageerayaasha dowladda ayaa ku eedeynaya taliya Xijaar inuu dhulboob xooggan waday waayadii aynu kasoo gudubnay, isagoo fahansanaa in xilka qaadista ay kusoo wajahan tahay. Dadku waxay dood ka keeneen Xijaar muxuu u fadhiistay magaalada Muqdisho oo uu u tegi waayey gobollada dalka ee laga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Waad u jeedaa ayaa la yidhi in Biixi iyo Odawaa ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, wasiirka gaashaandhigga uu joogo furmaha dagaalka. Waxaana lagu eedeeyey taliya Xijaar in iskiis uu u adeegsanayay arrimo amni oo ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, howlgallada magaalada Muqdishona isaga inuu curyaamiyey ayay dadka qaar ku eedeynayeen. Taliya Xijaar waxa uu ka mid ahaa dadka diiday in doorashada ay socoto, islamarkaana waxaa la arkayay isaga oo leh doorashada amnigeeda ma damaanad qaadi karno, waa in la joojiyaa, taasi oo mucaaradkii uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga hor yimaadeen. Laakiin taliya Xijaar oo ah oday waaye arag ah oo in muddo ah siyaasadda iyo weliba amniga ku shaqada lahaa ayaa waxaa la aaminsan yahay in tallaabo xigta uu qaadi doono, taa oo ku saabsan dhulka uu kasoo jeedo ee Sool, Sanaag iyo Cayn inuu kasoo dhex muuqan doono isbeddelka ka socda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir iyo xilligan hanjabaad culus oo uu dirayo kooxda Al-Shabaab ee weerarada ka geysata magaalada Muqdisho. Guddoomiye Madaale ayaa ugu horeyn bogaadiyey culummada Soomaaliyeed ee go'aanada qaraar ka qaatay ururka Al-Shabaab dagaalkooda. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen maalmo ka hor. Waxaad moodaa meeshii ugu dambeysay ee ay is yidhaahdeen qabsada oo burburiya ee dadkeedana ku xasuuqa in caawa aan fadhino waa alla mahadiis, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inaysan cabsi gelin doonin weerarada Al-Shabaab, ayna Samayn doonin wax kasta oo looga hortegayo kooxdaasi, laakiin ay tahay arrin iyaga si gaar ahaaneed ay uga fakarayaan in Al-Shabaab aysan weerar kale ka geysan magaalada Muqdisho. Nimankii dhallinyarada ahaa halkan waa looga duceeyey, waana laga inkaaray. Haddii uu Ilaahay soo hanuunin rabana, Ilaahay ha soo dedejiyo, marka anagu nama baqdin gelin karaan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay ku filan yihiin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Falastiiniyiinta waxay ka aarguteen Yahuudda kadib weerar ka dhacay marinka Gaza. Nin hubaysan oo Falastiini ah ayaa 7 qof oo Yahuud ah ku dilay kiniisad Yahuuddu ay ku leeyihiin magaalada Qudus, isaga oo fuliyey mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee loo geysto Yahuudda. Toogashada ayaa timid maalin kadib markii xiisadda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay aad u sii xumaatay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay 9 qof ku dileen weerar ay ku qaadeen Daanta Galbeed maalmo ka hor, halka Falastiiniyiinta ay gantaalo ku soo tuureen Gaza. Madaxa booliiska Israa'iil Kobi Shabtai ayaa weerar afka ah ku qaaday ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee ugu xanuunka badnaa ay la kulmeen Yahuudda, balse ay ka jawaabi doonaan. Booliiska ayaa sheegay in qiyaastii 8 iyo qadar 15 daqiiqo xilli habeennimo ah uu nin hubaysan yimid aagga waddada Neve Yaakov ee magaalada Qudus, kadibna uu bilaabay toogasho aan kala sooc lahayn, kaasi oo durbadiiba baxsaday. Hase ahaatee markii dambe ay toogteen ciidamada ammaanka maamulka Israa'iil. Israa'iil ayaa dhibaato xooggan ku haysa guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta, caalamkana indhaha ayay ka daawanayaan. Al-Shabaab ayaa bilaabay nooc cusub oo dagaal ah oo ay kula jiraan beelihii kacdoonka ku bilaabay, gaar ahaan beesha Xawaadle oo ka xoreysay dhul badan oo gobolka Hiiraan ah, iyadoo ay afduubteen dad hor leh oo shacab ah oo haween iyo carruur isugu jira. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay afduubteen dad badan oo shacab ah oo isugu jira haween, carruur, dhalinyaro iyo dad da' kuwaas oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaanada Camalow, Halabacaad iyo Sugow oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaar ahaan deegaanadan dhammaan waxay dhacaan jabi webiga jiinkiisa. Kooxda afduubatay dadkaas waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen dhinaca webiga, waxaana dadkan intooda badan laga watay guryahooda oo waa lasoo farmuuqay. Dadka la afduubtay oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley wax shaqo aan ku lahayn dagaalka Al-Shabaab looga saaray meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Al-Shabaab toddobaadyo ka hor sidaan oo kale waxay u afduubteen dad ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ay ka afduubteen duleedka Beledweyne deegaano dhaca, waxaana loo arkaa in Al-Shabaab ay doonayaan in afduubkan ay cadaadis ugu saaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana gorgortan ay la galaan dhinacyadaas si xabadda looga joojiyo Al-Shabaab, deegaanadii laga qabsadayna gacantooda dib loogu soo celiyo. Ururka Al-Shabaab oo laga xoreeyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa awood ku leh qaybta dhinaca webiga jiinkiisa, islamarkaana halkaasi ma jirto dagaal toos ah oo Al-Shabaab loo qorsheeyey in looga saaro ilaa iyo haatan. Macawiisleyda saraakiil u hadlay waxay sheegeen inay qorsheynayaan weerar ay kusoo furanayaan dhammaan dadka laga haysto, islamarkaana weerarkaas saacadahana soo aadan ay ku qaadi doonaan ururka Al-Shabaab. Lama oga dadkaas sida naftooda loo badbaadin karo, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan ee ku saabsan dadkan shacabka ah ee loo afduubtay sabab la xiriirta dagaalka Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawiisley ka dhexeeya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga waxaan intaan ku kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.